Diyaaradaha Shaahid ama Shahiid ee Iiraan oo caalamka ciyaartii dagaalka ka bedelay waan isdul taagana saas oo kale. Shaahid ama Shahiid ee Iiraan iyo sida China iyo Ruushka Iiraan arrintaa ay garab ugu siiyeen. Horta waxaa cad, Wall Street Journal oo qoraya in diyaaradahaasi ay adduunka ciyaartii dagaalka ay bedeleen. Bal waxaa lagu tilmaamaya oo journalka ku tilmaamayaa in hadda qaabka Ruushka uu u wado productionka ama soo saaridda diyaaradahaasi ay ka duwan tahay sidii hore. Diyaarad drone ah oo kuwii Iiraan, macnaha ilan laysanka Ruushka ayaa sii moogta, oo Ruushka laga soo diray, Ukraine daraad duqaysay, waxaa lagu tilmaamay speedka xawaaraha ay ku socotay inuu ahaa mid aan hore loo arag, yacni xawaaro sidaan inuu ahaa, xataa interceptionka, yani macnaha ka hortagidda ama soo ridideeda, qalabkii loogu talagalay hore u soo ridi jiray diyaaradihii ka horreeyey ay soo ridi waayeen. Kadibna ay yaabeen, ay dheheen, oo soo diyaaraddii un weeyaan, qalabkii waan haysana, see wax u jiraan? Dhowr mare arrintii dhacday, way soo ridi waayeen. Waxay ogaadeen marka, okay, war diyaaraddii ma ahan tan, way ka duwan tahay. Haddii kow marka cashar cusub ayaa dabcan loo diray Ukrainiyiinta iyo European Unionka iyo qolooyinkii meeshaa joogay, si diyaaraddaas haddana qalab kale loogu soo saaro oo ku xabaaraheeda ah oo awood leh inuu, maxaa yeelay tii hore saddex jibaara lagu tilmaamaya ilaa laba jibaar, laba jibaar ilaa saddex jibaar inay ka awood badan tahay xagga dhaqaaqeeda oo xawaaraheeda, qabashadana ay adag tahay. Marka almuhim ciyaarihii sidaas isu bedeleen.